Arrinta Laascaano waa masiibo. Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa seefta galka kala baxay, waxa uuna sheegay in Somaliland aan intaas ka badan loogu dulqaadan karin duqeymaha ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Madoobe ayaa gashaday tuutaha dagaalka, waxaana uu fariintii ugu darnayd hawada u mariyey dhiigyacabka keligii taliska ah ee macangaga ah ee Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in Soomaalidu ay qabaa'il tahay, sidoo kalena markaasi aan laysaga hari doonin musiibada ay Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanood. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo bannaan ka keenay xogta yaab kale iyo cuqdada ku jirta nidaamka dhiigyacabka ah ee Somaliland, isaga oo fariin hanjabaad lehna hawada u mariyey. Haddaba dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan sii sheergareeya si cadowga uu u gaaro ayna uga niyajabaan hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in tallaabo ficil ahi ay ku xigto. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Ku mahadsanadiin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadlay, sidoo oo kalena markaasi arrinta Laascaanood sidii uga adkeyd abid uga hadlay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Somaliland ay mar walba ka cawdaan waana la xasuuqay, balse iyaga xasuuqyo iyo gumaadyo aan loo aabayeelayn ka geysanayaan deegaan ka mida Soomaaliya. Axmed Madoobe oo sidaan u hadlay ayaa markaasi wejigiisa waxaa ka muuqatay carab fara badan, isaga oo sheegay in Somaliland si walbaba, xilli walbaba, goor walbaba aan looga hari doonin gumaadka isirsifaynta ay ka geysanayso gobolka Sool ee daawasho.
Arrinta Laascaano waa masiibo. Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal eray ka idhaahdo oo arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno, hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa ka sii inkaar badan oo ka cajabsan inaan maanta maqlayna kelmadihii 91-dii aan maqlaynay ee qabiilka lagu taxriidinayey, ee taxaalufyada loo sameynayey, ee musamayaadka aan jirin laysugu wada keenayay ee loo sameynayay. Waxaa nasiib darro noqotay wasaa'il iclaamkii in intii xumayd laga isticmaalayo, oo maanta qof waliba markaad hadda tiraa waan dhex gelayaa, wax dhagahaagu maqlaan ood ku faraxday iyo wax indhahaagu arkaan midna aadan ku arkayna wanaag. Qof kasta oo mas-uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegaysa inay lahaydeen Soomaaliya sidaa noo gashay, idin kale la yidhaha Somaliland baa sidaa noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Miyana ayaan darro ahayn? War maanta inay gabdhuhu intay social media isu fadhiistaan isku caayaan oo qabiilka lagu dhiirigeliyo oo xumaanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la sheego, soo ayaan darro maaha? Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walowba inaad adigu noolaato, dad abri'aana ay islaayaan ood baabi'iso, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii aad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas-uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Hawshaas ma raba intaa in ka badan inaan sii isticmaalo.
Waa ay tirsan yihiin waayaha iyo dhammaadka argagixisada Somaliland ee caadaysatay in dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ka macaashaan, muddo 30 sannadood ahna dhisanaya waxay ugu yeereen qaran ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Balse muddo 7 bilood ah ayaa guud ahaanba looga sifeeyey deegaana ay sheegan jireen, xilli ay si fulaynimo ah madaafiic ugu soo gamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaa tallaabo deg deg ah ka qaadaya arrintaasi, iyada oo dhammaadka iyo waayaha argagixisada ahna ay soo afjarmi doonaan. Dad fara badan waxa ay dhaliilayaan ciidanka SSC, waxaana ay ku dhaliilayaan in weli ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay madaafiici ku soo dhacayso. Xaqiiqada waxa ay tahay in dadka deegaanku ay si deg deg ah dabka u qaateen, sida oo kalena markaasi ay wajaheen dowlad iyo nidaam maamul ah oo cuqdad qaba, sida oo kalena markaasi 30 sannadood lasoo dhisayey, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan haysta. Nidaamkan dhiigyacabka ah ee cuqdada badan waxaa gadaal ka taagan dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Jabuuti oo nacayb aada u xun u qabta beelaha Daarood. Dadka deegaanka, dhalinyaradii, jamaahiirtu waxa ay ka sifeeyeen ku dhowaad 400 oo kilomitir Laascaanood, Gorowe, Tukaraq, Boocame iyo sidoo oo kale markaasi Gambare, waana 400 oo kilomitir oo isku weera. Sidoo kalena waxa ay geeyeen godka Gooja Cadde. Miyaysan taasi ahayn guul laga gaaray dagaalka Soomaalidiidkana laga soo jafay intaasi, maantayna keliya ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa Gooja Cadde ilaa iyo Og oo 70 kilomitir oo keliya ah, waana magaalooyinka Guumays, Samakaab iyo sidoo oo kale Ari Caddeeye, waxaana ku xigta deegaanka Og oo ah tuulada lagu amray inay ciidamadooda la tagaan. Dadka deegaanku xaqiiqadii waa ay dadaaleen, inta ka dhimanna waa la israacinayaa, maadaama ay iswajaheen maamul oo keliya 6 bilood dhisan, dhaqaale iyo sidoo oo kale awood kale oo isku halaynayo oo dadka deegaanka iyo beelaha Harti aan ahayna aysan jirin. Habqan ciidan iyo sidoo oo kale iskudubarid ciidan iyo niman ciidan ah oo militari ah, muddo dheerna ciidamadooda ay soo dhisayeen, nacayb aada u fara badanna ay ku beereen. Dadka deegaanku waa ay dadaaleen intii karaankooda ahna, inta yar ee harsanna waa la jafaya cadowga Soomaalidiidka ah, nacaybka iyo cuqdada qabana waa laga argoyn doonaa, mana ahan midaan mid looga hari doono. Soomaalidiidkana cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigayaa saacadaha soo aadan. Intaas oo dhul ah ayaa laga qabsaday, haatanna hareeraha ayaa laga joogaa, waana laga sifaynayaa deegaanka inta kooban ee ay kaga harsan yihiin. Soomaalidiidku ilaa xilligan way u qaadan laayihiin in guud ahaanba laga sifeeyo gobolka oo ay maanta ku sugan yihiin 70 kilomitir oo naflacaarinimo iyo fulinimo markaasi ay kugu sugan yihiin, sidoo kalena ay cabsi ka qabaan mar walba dadka deegaanka, iyagoo markaasina cabsidii ugu adkeyd abid ay soo faasartay Soomaalidiidka argagixisada ah ee beesha Isaaq. Hogaamiyaha Jubbaland hadalkiisa ayaa waxaa aada uga naxay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo oo kale ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, isaga oo sheegay in hadalka Axmed Madoobe uu markaasi qeyb ka yahay dagaalka, waxaana Somaliland ay ku eedeeyeen Jubbaland inay dagaal ka soo gashay durbadiiba, iyaga oo sheegay in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay dagaalka Laascaanood ku jiraan.